Waxaana halkan quraac sharafeed ku sameeyey wasiirka Maxamed Kaahin oo uu ku soo dhoweeyey sheekha qaariga ah aa wada garanaysaan, Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, oo isaga iyo usradiisa iyo qoyskiisaba dee la wada garanayo, oo qoyskii qur-aanka ku caanbaxay ee aabbihii uu ahaa raggii waddanka keenay. Marka sheekhii oo halkan ku maraayey socod dacwadeed inoogu yimi ayaa wasiirka Maxamed Kaahinna ay ilaa aabbihii iyo usradoo dhan dee ay isgaranayaan ayaa quraac halkan noogu sameeyey sheekha uu ku karaamaynayo. Annaguna waa kala soo qayb gallay.
Ducadii iyo barakadii siina Ilaahay hayna siiyo. Sheekhiyana way inoo ducayn doonaan. Saaka waxba kale umaanaan ballansanayn, sheekh iyo culimada oo la socota waxaan u ballansanayn inaan halkanna ku wada quraacanno, dabeedna halkan ay noo yimaadaan. Sheekhuna waan babaxayaa, ijtimaaca intiisii badinana uu kala anbabaxay. Xidhiidhkiiyo barnaamijkaasna wasiirkeenii hore Sheekh Khaliil baa maxaan ku dhahdayay waday. Sheekh, waan kusoo dhaweyneynaa.
Baaraka Allahu fiik.
Mutamarkii hore ee culimadii Ahla Sunna Waljamaaca kalena waanu idinkula jirnay oo weyninkii wada joognay ee dowladda oo dhammina kasoo qeyb gashay halkan. Dee Somaliland xogagaal baa u tihiino, nabadgelyadeedana culimadeedu qeyb bay ka tahay, wada shaqeynta iyadiyo dowladdana qeyb bay ka tahay, wasaaraddanoo hagtaana way u joogtaa. Waxa uunaanu ka dadaalaa oo xagga culimada dee sheekh, markaa waxaynu u baahannahay ba xagga culimadana in laga dadaalo. Meel dad muslim jiro, nin muslimahoo ku dagaalamaya lamaba garan maayo dee waxa uu doonayo. De annagu bal wuxuunanu leenahay waa inaynu farabadanay, aynu isku lugaduno oo berigii hore in Saalixyaa iyo in Qaadiriyaa baynu ahayno, arrimaheenu dhagdhagaati bay ahaayeen. Waanu idin soo dhaweyneynaa. Sheekhuna waa sheekha iyagii de Sheekh Ismaaciil na waa ka xanuunsanayo, isagana waynuu ducayneynaa. Oo qoladaa maxaanku dhahdaye uu sheekha ka yahay Sheekh Ismaaciilna, dowladda ilaa iyo madaxweynaha iyo meel walba ayagu way wada haystaan, meel howlo walbana way la galaan. De wixii shareecada islaamkaana waynu ku wada dhaqmaynaa, inakuna arrimaheena waynu isgaadhsiinaynaa. De adiguna waad noo ducaynaysaa, waanaynu dee insha Allahu bismillaahi alkariim waxaynu u baahannahay inaynu dadaalno.
Wasiiradii, wasiirka awqaafta iyo wasiirkan wasiir daakhiliya Jamhuuriyad Somaliland, khayr Allaha siiyo, baa hadalkii iga hormaray. Waxaa hadda ani ila gudboon waa horta mahadnaq shakhsiyan soo dhoweyntan laga bilaabo airportka markaan ka soo degay, golaha wasiirada iyo meelaha dadka sarsare laigu soo dhoweeyey, baabuur qurqurux badan laigu soo qaaday, madax iga hor yimaadeen. Waxaan u malaynayaa waqti isu dhow oo 2 usbuucun u dhexaysay baan yani mid magaaladan Hargeysa. Mar waxaanu u nimid, waa nagala qayb galeen wasiiradu iyo odayaashu iyo musaabaqat alqur'aan. Waa bishan un baan sheegaya musaabaqat alqur'aan oo tartanka qur'aanka ah, oo qur'aanka xifdigiisa keliya ma ahee 10-ka qira lagu tartamayo. Wa amaa binicmati rabbika faxadith weeye, nicmo weyn oo Ilaahay siiyey waddankan weeye in tartan qur'aan oo 10-kii qira lagu tartamayo halkaa lagu qabto, culimo waaweyn oo adduunka ay kasoo qayb galaan, aniguna aan ka mid ahaa. 2 usbuuc kadibna waxaan nimid shirkii weynaa ee dacwada iyo tabliiqa ay ku kulmeen halkan. Dowladda halkan Somalilandna ay ka wada qayb gashay oo aanu dareennay wanaagga halkaa ka jira iyo ciidanka iyo xataa muruurkii garanaysa trafficii laga wada shaqaynayey. Kulankaasoo kulan khayr qaba ahaa oon u malaynayay, waxaa lagu yiri ilaa 13 dowladood baa kasoo qayb galay, jiiraanka keliya maaha, 13 dowladood baa kasoo qayb galay.
Khalqi fara badan baa meesha isugu yimid. Ducadaa meesha ka dhacday iyo khayrkaa meesha ka dhacay, shakhsiyanna qof walba fardanna waa u gaaraysaa. Dalka iyo waddankana khayr bay u tahay iyo barakay u tahay iyo wanaag. Marka alxamdu lilah, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay horumar. Anigu 93-kii baa igu horreeyey intii waddankan Somaliland. Berigaa aan imid 93-kii waan kulanay wasiirka Cabdirasaaq. Magaaladana wada burbursan oo guri fiyooba uusan jirin oo masaajidadaanu iska degi jirnay, biyaha dameer baa noo shubay oo markaasaa in badan baa la sugayaa inta dhoobadu ay hoos u fadhiisanayso oo biyaha intaa yare laga qaadanayo. Shan qadariyiina iyo waxaan ahayn iyo nin ma garanaysaa Masriya iyo anaa toddoba ku ahaa. Marka xaalatulxaal baa dadku taagnaa. Marka wax badan baa iska bedelay, wax badan oo khayr badan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku manadaystay waddankan, oo aan odhanayo waxaa kow ka ah amniga iyo istiqraarka iyo deganaanshaha. Ilaahay ha u kordhiyaanu leenahay. Waxaaba saakaanu ka wada hadlaynay meeshii makhaayadda yare, hoteelkii yare halka fadhinayno ka quraacanaynay, wasiir daakhiliyaha iyo wasaaradii oo iska fadhiyo oo wax ilaalinaya iyo wax dul jooga midna aysan jirin. Askar midhaa meelaha waa ka muuqmuuqatay, laakiin amniga Ilaahay baa bixiya, Ilaahay baa bixiya. Marka Ilaahay baan ka baryaynaa inuu noo sii taam yeelo. Haddii ay noqoto kelimadaan soo jeedinayana, dadaalka khayrkaa Ilaahay uuna siiyey shukrigiisu inaan dadaalka badino, dadaalka inaanu badino oonu dacwada xoojinno. Waxaa dadka isu keeni kara ee walaaleyn kara ee maaragtay ummatan waaxida ka dhigi kara waa diinta Ilaahay weeyaan. Waana mushaahad oo waa la arkayaayo, yani kumaankunka halkaa isugu yimid ee dowladaha kala duwan ka yimid ee kala jaadka ah, intaasoo tarjamo, Itoobiyaankii, Ararigii, fulaan loo wada kala tarjamayo, haddana meel wax ku wada cunaya ee meel wada seexanaya, waxaa isu keeni kara un waa diinta. Marka diinta in Ilaahay subxaana wa tacaala aanu xoojino. Waana idinku wada mahadnaqaya kulligiin, baaraka Allahu fiikum. Waana ducaynay, haddana waa ducaynaynaa in sha Allahu tacaala. Dhammaan waddanka o dhan Allaha barakeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala amniga istiqraarka Allah xoojiyo, abaarta iyo dhibaatada jirta Allah ka dulqaado, colaadda Allah naga dulqaado, quluubta Allah mideeyo, quluubta Allah mideeyo, Allah isjeclaysiiyo, innahu waliyu dalika walqaadiru calayh. Waxaan ka baryaynaa Ilaahay dadka buka oo dhan Ilaahay noo wada caafiyo. Sheekh Ismaaciil Allah noo caafiyo, bukaa Allah caafiyo, dhammaan mashaaikhdoo dhan Allah wada noo caafiyo, inta bugta Allah noo wada caafiyo, inta fiyowna Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaad iyo cumri dheer baan Ilahay ka wada baryaynaa, towfiiqdana Allah noo waafajiyo.